Shirkadda Sahan Trading Company, oo ah shirkad qaabilsan qodista ceelasha iyo hagaajinta, ayaa waxay ku guuleysatay inay mar kale hagaajiso ceelka biyaha ee deegaanka Dandan oo dhowaan aanu bahanay, isagoo ceelkaasi uu fadhiisto. Waxaana halkan ka hadlay waxgaradka deegaanka Dandan ee reer guuraaga, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda Sahan Trading Company oo ku guuleysatay inay dib u kicisay ceelka Dandan, iyadoo xilligan deegaanka Buuhoodle ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan oo xilligan dadka, iyadoo xilligan gobolka Cayne ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Dandan. Ugu dambeyn
Waa wacan yahay. Waxaa duulaya, saa duulaya waa biyihii. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu wacannahay. Shuushka wuu ka baxay, berdhood waa tii la sameeyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu wacannahay.
Bal riigin dadka ka cabaxay ka yimaadeen qiyaas ahaan?
Waxay ka yimaadeen afartaa qalbadood bay isaga yimaadeen. Riigu waa cuslaa, aad iyo aad buu u cuslaa sanadka. Waqooyiga, xagga waqooyiga iyo xagga koonfurta labada waa lagaga yimid, bari iyo galbeedba waa lagaga yimid. Aad iyo aad baa dadku isugu yimid.
Geelashii Garowe maqaar baa yimid.
Geelashii Garwe way yimaadeen, kuwii Caymeed waa yimaadeen, kuwii hadda baqadarkeeda Hawdku waa yimaadeen, koonfur baa laga yimi.